Nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibada ah ee ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano oo burburka ka dambeeya, afkaartii, dareennadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnahay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tagaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka baryey oo mar hore ahayd waay. Qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayna marka haddii qof dictator aan horey u soo diidnay, maanta fikir dictator inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo ee waxa dadku rabaan ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku yidhahdaaye, nidaam iyo maxaan ku yidhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kasii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oon ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, aqbala qaar ha lagaa diido, laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo baaqii Kismaayo ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor nimanay inta u yimaadeenay yidhaan ugaaska aan ka xanaajinno. Markaasay yidhaan ugaasow kir, mid kale xagga ugaasow kal, ugaasow kaas. Markii dambe mida u dambeeya wuxuu yidhi ugaasow mood. Waa mood macnaheeda dadka intay garanaysaa garanaysa, waa raalli ahaaw. Ugaaskii waa istaagay, wuxuu yidhi midda u dambaysaan qaatow dhahay. Intii la yidhi oo dhan u dambayso ugaasow mood ah ayaan ka qaatow dhahay. Inta kale ma maqlin mana qaadan. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanan maqlin mana qaadanin, ha la wada hadlaan ka qaadanay.
Haye.
Ha la wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war ha la wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Ha la wada hadlaan ka qaadanay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay Soomaaliya, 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 dimuqraadiyadda aan rabnaahi Midda nooca ah ee annagu aan rabnaa, Midda Soomaaliya ku habboon,
Ha noolaato. Ha guulaysato. Guulaysato.
Guulaysato.
Midda dadka Soomaaliyeed u adeegaysa.
Ha guulaysato.
Midda dadka Soomaaliyeed leeyahay ee aan dibadda laga keenin. Waa mahadsan.
Ha guulaysato.
Midda dadka Soomaaliyeed leeyahay ee dibadda aanan laga keenin.
Ha guulaysato.
Midda annaga fikirkeenna iyo taladeenna ku timiday.
Ha guulaysato.
Dhallinyaro, adinkana guulaysta. Waa noo 25-ka Disembar iyo sanduuqa codaynta inaan wada nimaado, wada codayno. Hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo abti, kulli hore ha loo soo wado, ha codeeyaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.